Xiisad siyaasadeed ayaa ka dhalatay hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qaar ka mida siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya ay si cad uga hor yimaadeen hadalkaasi.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf maaha, trap waay, waa meel yaroo daban yaroo nimankan ay dhigteen oo in loogu dhaca ay rabto waa.
Haddaba hadallada madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa Somaliland ayaa kiciyey mawjado falcelina, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay ku dhawaaqday inay si buuxda ugu diyaar tahay difaaca qarannimadeeda, amnigeeda iyo madax bannaanideeda. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun ayaa si adag ugu jawaabay hadaladii madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sheegay in Somaliland dowlad iyo shacabba ay si buuxda u diyaar yihiin difaaca qarannimadooda, amnigooda iyo sharafta dalkooda. Wasiirku wuxuu xusay in midnimada shacabka iyo adkaysiga qaranku ay yihiin awoodda ugu weyn ee Somaliland ku ilaalisa jiritaankeeda muddo ka badan 30 sanno, islamarkaana shacabka Somaliland ay mar walba diyaar u yihiin ilaalinta masiirkooda iyo madax bannaanidooda. Barkhad Batuun ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland hore uga gudubtay caqabado iyo awoodo ka xoog badnaa kuwa maanta jira.
Waxaanu doonaynaa jawaab kooban inaanu ka bixinno madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee dalkaanu jaarka nahay ee Soomaaliya, xaruntiisuna ay tahay Xamar, oo xalaytoo ka hadlayey qadiyadda Somaliland. Ugu horeyn, Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisii dhammaaday oo xumaaru jooga waxa uu noo sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu sheegay xukuumadda Somaliland, uu sheegay shacabka sharafta leh ee Somaliland, uu sheegay go'aamada dhagaraysan ee uu doonayo dhiigga shacabka Somaliland inuu ku xalaashado ee miiskiisa saaran. Waxa uu noo sheegay xogta guddigiisa amniga. Waxa uu noo sheegay wixii uurkiisa ku jiray, ummadda Somalilandna ogeyd, afkiisana ka soo baxay. Xasan Sheekh intuu Xamar joogay cid kastaba u ogta inuu yahay qof xasarad muddaxileedkiisii ku dhammaystay, haddana xumaaru jooga. Xasan iyo xerta la aqliga ah ka xukumad ahaan waxaan u sheegaynaa inaanu haysanno ciidan cudud leh una carbisan inay dalkan iyo dadkaba ka caabiyaan cadow kaste oo dhagaro qarsoon iyo kuwa muuqda wada, dhiigga dadkoodana dhimasho ka xiga inuu dhayal ku daato. Xasan waxa uu dunida u sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Dowladda Somaliland waa dowlad astaan ay u tahay xasilooni, nabadgelyo, wadajir, doorasho, dimuquraadiyad iyo horumar ay kaga dhex ifaysa mandaqadda. Laakiin dowlad dhegaha ka firaysanaysa dhagaraha la rabo dhiigga shacabkeeda in lagu daadiyo maaha. Madaxweynaha qaranka, xukuumadda, goolayaasha iyo shacabku waxay ka midaysan yihiin ilaalinta sharafta dalka iyo ilaalinta amniga guud ee Somaliland. Xasan wuxuu xalay qolofta ka qaaday nabaro qoyanaa. Xasan ma moogana In Somaliland iyo shacabkeeda iyo xukuumaddeeduba ay ka dhiidhiyeen 35 sanno ka hor kuwo isaga ka awood badnaa oo hadhcad cashar cibro leh ay u dhigeen. Tabtii iyo toobiyihii 91-kii shacabkani ay ku tashadeen ee masiirkooda ummadeed ahaa ayaa madaxweynaha qaranku uu ku hogaaminayaa. Albaab kastoo dunida ah ayuu u qaraacayaa, dan kastoo dalkani leeyahayna waxa uu diyaar u yahay inuu siduu ugu dhaartay uu fuliyo. Waxaanu Xasan mar kale u sheegaynaa cadaawadda iyo ciilka iyo cadhada kugu gaamurtay waa tii keentay maatida iyo meydadka Somaliland inaad cashuur aad ka raadiso, waa tii keentay qof dhintoo tallaagad ku jira inaad tidhahda lacaga laga qaado duyurad la soo saaray. Se wixii uurka kugu jiray afku wuu kaa soo xaday. Qodob labaad oo ahaa xal baan wax ku raadinayaa. Xalkaad Somaliland waxaad kaga raadinaysa laba dal oo kala tegey, kala madax bannaan, jaara ayaynu ah. Inaad Xamar ku xasilisaa kuu mudan Xasanow. Xasan waxaan leeyahay ha tilmaamin aakhire waxa tacabtay baa yaalle. Waxaan xukuumad ahaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa oon ku celinaynaa, Xasanow, dad maanta dowladnimadoodu u dhammaystiran tahay baanu nahay. Ciidanka iyaguna cudud buu leeyahay, cadow kastoo na soo weerarana waanu iska caabinaynaa. Xidhiidho caalamiyana maanta waanu haysanaa. Ilaahayna taladaanu saarannay saanu hore u saarannay subxaanahu wa tacaala. Wax kaa dhul yaalla ayaanu jirin, gabalkuna yaanu kaaga dhicin. Waxa tamar iyo turuq iyo taagba hayso la soo diyaargarow. Taasi waa tahay. Ummadda Somaliland waxaanu ka xukuumad ahaan faraynaa, shacabka faraynaa, qurbajoogta faraynaa, waajib ay ku tahay midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarankooda, ilaashashada tacabkii iyo midhihii maanta madaxweynuhu keenay oo ictiraaf ah, feejignaan dheeraad ah oo qof kastaba uu noqonayo qof dalka amnigiisa mas-uuliyadda iska saara inay muujiyaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa si guud inay gacanta isqabsadaan. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa wax kastoo gudaheenna yaalla in meel la dhigo, loo diyaar garoobo sidii looga hortegi lahaa arrinxumada muuqata, aafooyinka dhagaraha iyo dhiigga salka ku haya iyo xasaradaha uu Xasan wado. Ugu dambayn waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabkayaga, dalkayaga iyo dadkayagaba inay xukuumaddu diyaar u tahay ilaalinta wixii ay u igmadeen oo dhan, oo dhan kasta. Mid baanu nahay, heegan baanu nahay. Xasan iyo hinta la aqligaa ee Xamar la joogtaa waxa ay horeba ugu hayeen Somaliland hadday caddaysteen.
Dhinaca kale, Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah siyaasi xildhibaan hore uga tirsanaan jiray baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana cilmi baadho ah, ayaa falanqeeyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka jeediyey warbaahinta, kaas oo uu ku sheegay in ay jiraan laba kala doorasho oo ku saabsan Somaliland, in wadahadal lagu dayo ama xoog wax looga qabto. Doctor Cabdifataax ayaa sheegay in dad badan ay la yaabeen sida Xasan Sheekh ugu fikiraya in Somaliland xoog lagu qabsado, isagoona xusay in madaxweynuhu.
Dhowaan magaalada Jowhar ku tegay diyaarad, inkastoo ay Muqdisho u jirta masaafo gaaban. Hase yeeshee waxa uu ku dooday in reer Somaliland ay ku qaldan yihiin haddii ay arrintaasi ku koobaan dhaliil iyo qosol. Sida caadiga ah dowladuhu sidaas ayay u fikiraan, waxay ku hamiyaan wax aan gacantooda markaasi ku jirin, way qorsheeyaan wayna ka dhabeeyaan haddii ay u suuro gasho, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in mas-uuliyadda saaran Somaliland ayna ahayn inay ku mashquusho waxa uu Xasan Sheekh sheegay, balse ay tahay inay qorshayso sida looga hortegayo in himilooyinkiisu ay rumoobaan. Doctor Cabdifataax ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay maanta haysato fursado ay ka mid yihiin in laga qaado cunaqabatayntii hubka, isla markaana ay jirto taageero siyaasadeed oo ay ka hesho Soomaali badan oo mowqif midaysan ka qaba arrinta Somaliland. Dhanka kale waxa uu xusay in Somaliland ay iyaduna leedahay awoodo muhiim ah oo ay ugu horeeyaan shacab diyaar u ah difaaca dalkooda iyo qadiyadooda, kuwaas oo aan mushahar ama dana gaar ah u dagaalamaynin. Waxaa kaloo uu sheegay inay jirto dowlad saaxiib ah oo awood badan, diyaarna u ah inay garab istaagto Somaliland dhinacyada difaaca iyo amniga. Fursadahaasi waa isku dhigmayaan, waxaa kala fadali kara oo keliya sida looga shaqeeyo. Waxaad markaa isweydiisaa shaqo Hargeysa ma ka socotaa ee ha isweydiinin muxuu Xasan Sheekh sidaa u leeyahay, ayuu ku soo gunaanaday aragtidiisan. Hadalkan oo u muuqday mid hanjabaad ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u diray Somaliland ma aha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Muqdisho ay adeegsadaan fariimo noocani ah. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa hadallo la mid ah laga maqlay dhinaca Muqdisho, kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Afrika fariin u jeediyey Somaliland, taasi oo lagu fasiray digniin siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha uu ka dhawaajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.